إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeeni Saxiix Alaadaab Alislaamiy ee uu leeyahay Waxiid Cabdisalaam Bali raximahu llah waxafidahu llah. Waxaynu soo gaarnay casharkeenna 28aad oo caawa aynu ka qaadayno alaadaab alatii yanbagii ficluhaa cinda almuxtadar. Waxaynu soo qaadanay casharkii 27aad ee ahaa aadaabta qofka xanuunsanaya, sida loo booqanayo, aadaabta laga doonayo. Wuxuu sheikhu ku wadayaa marka tartiil qofkii oo xanuunsanaya oo lasoo xaadiray oo sakaraadkii ah ayuu sii gaarsiinayaa isagoo geeriyooday. Marka sida loo dhaqi lahaa, sida loo kafani lahaa, sida loogu duugi lahaa, sida loogu tacsiyin lahaa, qaabkaas u tartiilinaya. Casharkeena caawa wuxuu noqonayaa alaadaab, aadaabta allatii taasoo yanbagii laga doonayo ficluhaa ficilkeeda cinda almuxtadar, qofka goobjoogga ah, qofkii xanuunsanaya la joogay. Waalidkii baad la joogtaa, ilmahaagii baad la joogtaa, qof kaloo xanuunsanayo sakaraad ah baad la joogtaa. Aadaab baa laga doonaya qofka ag jooga oo shareecada islaamka in uu guto ah. Aadaabtaas oo ah waxa ugu horeeya ee lagama maaran ah qof lagu soo xaadiray ee sakaraadaya, qofka ag jooga noocuu doona ha ahaadee aadaabtaanu marayaa. Awalan, waxaa ugu horeeya tadkiiruhu, xasuusintiisa uu xasuusinayo, bilwasiyati, wasiyada iyo dardaarankii. Qofkii xanuunsanaya ee sakaraadayey qaabkii loogu tegaya waynu soo marnay. Xaaladan uu sakaraadka ku jiro oo ay geeridii qarka uu u saaran yahay, qofka ag jooga waxaa laga doonayaa in uu xasuusiyo wax la yidhaahdo wasiyo. Wasiyadu qofka mu'minka ah xasuusintiisu axaadiista rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam ayaa noo tilmaamaya, sharaxuna isagu ka imaanayaa. Marka ciwaanku waxa weeye tadkiiruhu, xasuusintiisa, bilwasiyati, wasiyadii iyo dardaarankii la xasuusiyo. Rawa Albukhaariyu, Imaam Bukhaari wuxuu warinayaa can Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar allaha ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh, qaala waxa uu yidhi: maa xaqu imri'in muslimin, maa xaqu imri'in muslimin, ay laysa sha'nun, uma sugnaanin oo xaq uma laha ruux muslina, ruuxaa muslimku ay u sugnaatay, shay-un yuusii fiihi, shay uu dardaarmayo, yabiitu oo baryayo, laylatayni ma jiro, ilaa waa inay wa wasiyatuhu, dardaarankiisa, maktuubatun tahay cindahu, agtiisa. Qof muslina xaq uma laha wuxuu dardaarmana haysta baryaya laba habeen ilaa wasiyadiisu waa inay u qoran tahay agtiisa ay taallaa. Xadiiska Cabdullaahi bni Cumar ee laftigiisa saxaabiga jaliilka ee warinaya ficilkii rasuulka sala allah, hadalkaa markuu ka maqlay rasuulka, Ibni Cumar baa wuxuu odhan jiray, isagaa warinaya xadiiska: maa marat calaya laylatun mundu samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala dalika ilaa wa wasiyatii cindii. Saxaabadu sidaasay ahaayeen. Wuxuu leeyahy Cabdullaahi ibni Cumar: ima aysan soo marin dushayda habeen intii aan ka maqlay rasuulka sala allahu alayhi wasalam xadiiskaasi ilaa wa wasiyatii cindii, dardaarankaygu mar walba agtaydu ooli jiray. Marka qofka doonaya inuu dardaarmo waa inuu dedejiyo. Amaa xukunka wasiyada iyo dardaaranka, axkaamtii sharciga ee shanta ahayd bay qaadanaysaa oo waajib bay noqon kartaa mararka qaarkood, mararka qaarkood mustaxab bay noqon kartaa, mararka qaarkood xaaraan bay noqon kartaa oo gayri dalika. Axkaamtii shanta ahayd waxaynu ku mari doonaa insha Allahu tacaala iyadoo tafsiil ah kitaabka Alwasaaya, markaynu Bidaayat Lmutafaqiha, casharka fiqiga arbacada aynu akrino kitaab Alwasaaya, baynu dardaaramada iyo sida waxa waajibka, waxa sunnada, waxa xaaraanta ah, waxa karaahada ah, halkaasaynu ku faahfaahin doonaa.
Axkaamtaasay kala qaadanaysaa, laakiin qofka doonayo inuu dardaarankiisii dedejiyo, waxaa ugu horeeyuu dardaarmaya wixii xuquuqu lagu leeyahay. Xuquuqdaasi ha noqoto wax Alla subxaana wa tacaala uu ku leeyahay, sida kafaaraadka, kafaara gudka lagu leeyahay, nadarka iyo wixii lamid iyo gayri dalika wixii lamid ah. Ama wuxuu dardaarmaya ugu horeeya cibaadaadka, in lagu leeyahay dayn, in madaalim dulmi qof uu dulmiyey, qofkaasi looga raadiyo suu u cafin lahaa, ama xooluu ku lahaa ama dayn buu ku lahaa, waxay noqotaba. Waxyaabahaasi waa xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la hormarinaya. Kabacdi xuquuqda dadka kale ay ku leeyihiin ayaa la hormarinayaa. Kabacdi markaa kadib ayaa waxa weeye la xasuusinayaa, sida uu kitaabka noo keeni doono. Markaa waxa ku xiga marka wuxuu yidhi marka tadkiiruhu bilwasiya. Xadiiska horeynu usoo marnay. Xadiiska labaad, rawa Albukhaariyu can Saciid bin Abi Waqaas radia Allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qultu, waxaan ku idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, uusii bimaalii kullih, ma dardaarmaa xoolahayga oo dhan? Xadiiskana waynu soo marnay dhowr jeer. Qaala, waxa uu yidhi rasuulku: laa. Qultu, waxaan ku idhi, fashatru, haddaba nis ma dardaarmaa? Qaala, wuxuu yidhi rasuulku: laa. Qultu, waxaan ku idhi, athuluthu, ma dardaarmaa, saddex meelood meel? Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu alayh wasalam: fathuluthu, saddex meelood meel, wathuluthu kathiir, weliba waa badan yahay, laakiin thuluskii ha, laakiin ha ka kormarin, inaad ka yaraysa mooye. Inaka adiga, inaka an tadaca warasataka, inaka adiga an tadaca, inaad ka tegtid, warasataka, dadka ku dhaxlaya ee warasadaada, ilmahaagii iyo dadkii ku dhexlayaba aad ka tagtid, aghniyaaa, iyagoo hodan ah, ayaa khayrun kaaga khayr badan min an tadacahum, inaad ka tegtid, caalatan, iyagoo cayr oo yatakafafuuna annaasa, dadka gacmaha hoorsanaya oo baryaya. Haddaad xoola haysad marka xooliha ku fataaline, thuluth iyo wixii ka yar dardaaran, wixii ka badan dardaaranka lama fulinayo. Waxaa ugu horeeya marka qofka ag jooga inuu xasuusiyo dardaaran: maxaa lagugu leeyahay, maxaa daynoo lagugu leeyahay, yaa ku dulmiyey, yaa waxyaabahaasi wasiyada in laga qoro. Qodobka labaad ee qofka ag jooga laga doonaya aadaabta lagama maaranka waxay tahay tadkiiruhu, inuu xasuusiyo qofkii ag joogay, qofkii sakaraadka ahaa, biraxmati illaahi, Ilaahay naxariistiisa, wa fadlihi, iyo dheeraadkiisa. Ilaahay naxariistiisa inuu oga sheekeeyo, fadligiisa dheeraadka oga sheekeeyo, oo maalin cadaabka iyo waxyaabaha jannada iyo qof muslim baad ahayd, waa tukanaysay, ahlu tawxiid baad ahayd, waxyaabaha naxariista ee fadliga ah, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa, addoommada inuu cafiyaa, qalbigiisa inaad ka buuxisid oo aad oga sheekaysid. Rawaa Muslim, waxa uu werinayaa, can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariyi radia Allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qabla mowtihi, geeridiisa ka hor waxaan ka maqlay, bihalaathati ayaamin, 3 maalmood ka hor oo geeridiisii ah, yaquulu, isagoo leh: laa yamuutanna, yuusan geeriyoon oo naftu yaysan ka bixin, axadukum, midkiin, ilaa wa huwa yuxsinu danna, isagoo oo wanaajinaya malaha, billaahi caza wajal, Alla xaggiisa uu ka qabo. Adoo malahaagu uu wanaagsan yahay oo khayr uu ka buuxo, nafta lagaa qaado. Laakiin adoo waxa weeye baroor dilaacay, waa halaagsamay oo cadaab baa la igeynaya, waxba ma camal falin oo khayr oo dhan maan samayn. Waxaa la rabaa qofka mu'minka marka waxa uu leeyahay saxaabiga jaliilka ah, waxaan ka maqlay rasuulka sala Allahu alayh wasalam qabla mawtihi bihalaathati ayaamin, 3 maalmood ka hor, yaquulu, isagoo leh: laa yamuutanna, yuusan geeriyoon. Oo macnaha waxa weeye geeridu isagoo kama warqabo xilliga u imaanayse, marka uu sakaraadayo ama nafta laga qaadayo, axadukum, midkiin, ilaa waxa weeye wahuwa yuxsinu dhanna billahi caza wajalla, yuusan nafta laga qaadin ilaa wahuwa yuxsinu dhanna billahi caza wajalla, isagoo malaha Allah subxaana wa tacaala wanaajinaya. Waxaa laga doonayaa oo sunno ah marka oo wanaagsan qofka ag joogo qofkaasi sakaraadka, macnaha inuu jaanibka rajaaga mawtinkaasi malaha u wanaajiyo. Waa khayr ba Ilahay subxaana watacala addoommadiisa cadaabkooda waxba kuma falayo, jannada geynaya, naxariis buu leeyahay Ilahay subxana watacala addoommadiisa u dembi dhaafa. Macnaha qofku inuu jeclaysiiyo dhinaca wanaagsan ee rajaha inuu ku buuxiyo, oo wuxuu leeyahay maxaa yeelay rasuulka sala Allahu alayh wasalam min xadiisi Caaisha Ayaa wuxuu ahaa man axaba liqaa'a Allahi, qofka jeclaysta Alla la kulankiisa, axaba Allahu liqaa'ahu, Allana wuu jeclaanayaa la kulankiisa. Waman kariha liqaa'a Allahi, qofka nacbaysta oo karahsada la kulanka Allah subxaana wa tacaala, kariha Allahu liqaa'ahu, Allana waa nacayaa la kulankiisa. Marka taasaa laga doonayaa malaha iyo dhanniga in loo wanaajiyo qofka, khayrka iyo wanaagga iyo waxaasoo dhan loo tasawiro, raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo fadligiisa dheeraadka ah looga sheekeeyo, la xasuusiyo qofka ag joogaa laga doonaya. Rawa Tirmidiyu wa xasanahu, Imaamu Tirmidi wuxuu werinayaa, xasanna uu ka dhigay, can Anas radia Allahu canhu ana annabiya sala Allahu alayhi waali wasalam dakhala, waxa uu usoo galay, calaa shaabin, nin dhallinyaro usoo galay nebiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam, wa huwa isagoo fi lmowti, sakaraadkii ku sugan. Nin dhallinyaro usoo galay nebiga sala Allahu alayh waalihi wasalam oo sakaraadkii ku sugan ayuu nebigu usoo galay oo sakaraadaya. Markaasuu weydiiyo, wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: "Kayfa tajiduka?" Maxaad dareemaysaa? Xaaladaada ka waran. Kayfa tajiduka ay kayfa xaaluka oo kale wey, xaaladaadu waa see? Uu waraysanaya rasuulka. Qaala wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, innii anigu arju Allaha, Allaan rajaynayaa. Innii arju Allaha, arju makfirata Allahi wa thawaabihi weeye macnaha. Waxaan rajaynayaa Alla dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa iyo thawaabkiisaan rajaynayaa. Wa innii aniguna, rasuulkii Allow, akhaafu, waan ka baqi, dunuubii, dunuubtaydii iyo gafafkaygii, caaqibata dunuubii, ciribtii ay ii samaynayaanna waan ka baqayaa, buu yidhi. Marka markuu hadalkaa yidhi, faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, waxa uu yidhi: "Laa yajtamicaani, ma kulmaan, fii qalbi cabdin, addoon qalbigiisa, fii mithli hada almawtini, fii mithli hada almawtini ay almarad almowt wa cinda alixtidaar, kuma kulmaan marad lmowt, mithla hada almawtinkaa, sakaraadkaas iyo macnaha uu ku jira iyo geeridu u saaran yahay, ilaa actaahu Allahu, Alla wuu siiyaa, maa yarjuu, wuxuu rajaynayo, wa aamanahu, wuuna ka badbaadiyaa, mima yakhaafu, wuxuu ka baqayo. Marka waa inuu qalbigaagu dhinacna naxariista Ilahay keliyana aadan udhiganin. Macnaha Soomaalida say iska yidhaha, Ilahay waa ghafuur raxiim, khalaas, shadiid lciqaabna inuu yahay hilmaansany. Marka waxaa la rabaa bayna alkhawfi waalrajaa wax la yidhaahdo qalbigaagu inuu ku jiro, aad macnaha Allana rajaynaysid dembi dhaafkiisa, naxariistiisa, makfiradiisa, thawaabkiisa, gafafkaaga iyo khata'aaga iyo macaasidaadina aad ka baqdid oo aad ka welweshid. Marka rasuulku wuxuu yidhi: "Laa yajtamicaani fii qalbi cabdin", qof addoon qalbigiisa kuma kulmaan, fii mithli hada almawtini, mawtinkan iyo booskaani maradulmowtka iyo cinda alixtidaar, markuu sakaraadayo kuma kulmaan rajaa iyo khowf, ilaa actaahu Allahu, Alla wuu siinayaa, maa yarjuu, wuxuu rajaynayo, wa aamanahu, wuxuuna ka badbaadinayaa Alleh, mima yakhaafu, wuxuu ka baqayo oo naartii ah. Qodobka saddexaad ee caawa aynu qaadanayna casharkeenna, qofka sakaraadka ah waxa weeye qofka ag jooga laga doonaya tacaahudu balli xalqihi wa shafatayhi, inuu qofku ku dadaalo ag jooga qofkii sakaraadayey ee sakaraatulmowt ka hayay. Tacaahud ku dadaalid weeye, balli xalqihi, dhuunta inuu u qooyo, wa shafatayhi, iyo bishimaha, oo qofkii waa hiraagayaa, hah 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 buu leeyahay. Marka dhuuntii baa qallalaysa. Waxaa dhici karta markaad u laqin, hadhow laqinka u yimaadaba inuu hadli waayo, neeftiba kasoo bixi weyso. Marka waxaa la rabaa qofka ag jooga, qofka saa u sakaraadaya, aadka u neeftuuraya ee kuleelkaas ka baxaya iyo hawadaa kasoo baxaysa, bishimihii iyo dhuuntii baa qallalaya. Sidaa daraaddeed in xalqigii dhuuntiina loo qooyo, bishimihiina loo qooyo. Maxaa caddaynaya? Rawa Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari waxa uu werinayaa, waa Imaamu Bukhaari waxa uu werinayaa, ana Caaishata radia Allahu canha, um lmu'miniin Caaisha binta Abubakr radia Allahu canha, Allah ka raali noqdee, kaanad waxay ahayd taquulu, mid tidhaahda, ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh, kaana waxaa ahaa bayna yadayhi, hortiisa, ragwatun, ragwada ow culbatun, raawigaa shakiyey. Af Soomaaliya dee haddaan idinkugu sheego inaad ragwada weel yar oo waxa weeye gacanta lala gelayo. Oo markaa qofkii waxa uu kasoo dardarsanayo biyihii la marmarinayo weeye. Marka waxaa tidhahdaa ama dhakal dheh, ama biro dheh, ama taaba dheh, ama goowe dheh, ama aagaan dheh, ama shiika dheh, Ama muxuu ahaa wixii lagu dhahay, ameel dheh ama haruubgaal dheh, waxaad dhahdid waa isku macnee. Weel yaroo waxa weeye biyaha lagu shubto. Waxa kutubta luqada waxay yidhahdeen inaaun sagiir min jaldin yushrabu fiihi almaau, biyaha lagu cabo, weel yaroo sida wadaanta oo kale la eg oo kale ah, ama dhakalka iyo biraha iyo saan hadda sheegay toobaha iyo gaawaha iyo aagaanka iyo shiikaha iyo kuwa la eg. Wuxuu yidhi kaana waxa ahaa bayna yadayhi ragwatun, weel yaroo aagaan ama biro ah, oo culbatun ama culbo yar oo weel un weeye, fiihaa maaun, biyo ay ku jiraan. Fajacala wuxuu bilaabay yudkhilu inuu gelinayo rasuulka sakaraadaya yadayhi gacmihiisa filmaa'i biyaha, fayamsaxu bihimaa wajhahu, wejigu ku masaxaya xanuunkii hayay sakaraadkii. Wayaquulu wuxuu odhanaya rasuulka sala allahu alayh wasalam: laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, ina lilmowti, geeridu, sakaraatin, sakaraad bay leedahay, xanuun bay leedahay buu leeyahay rasuulka sala allah alay. Ina lilmowti sakaraat iyo shadaa'id, dhib bay leedahay. Waa xanuunsanaya rasuulka sala allahu alay wasalam, sakaraadkii wey. Sidaasuu ugu celcelinaya laa ilaaha ila allah, ina lilmowti sakaraat, geeridu sakaraatku waa xanuun, waa shido. Uma nasaba wuu taagay yadahu gacantiisa kor buu u taagay, fajacala isagoo odhanaya yaquulu fi rafiiqi alaclaa, Allah rafiiq cala aclaa ee sare ayaa la kulmayaa. Rafiiq alaclaa ay anahu sala allahu alay slam ikhtaara almowta cala alxayaat, geeridii buu ka doontay. Wakhtaara rafiiq alaclaa, maqsuudka rafiiq alaclaa loola jeedo waxa weeye macnaha dadka ambiyadii iyo saalixiintii samada ku noolaa inuu macnaha la kulmo, oo fa rafiiq alaclaa macnaha inuu la rafiiqo dadka sare. Xataa qubida, ilaa la oofsaday. Wamaalad yadahu, gacantiisina waa dhacday. Qofku markay nafta ka baxdo marka xarakadii gacantii dhaqaaqii baa lumay, gacantii baa dhacday. Marka waxaa xadiiska laga qaadanaya biyaha wejiga uu marmarinaya iyo ayay culummadu waxay ka qaataan marka taxaa'ud. Waxay yidhahdaan yakunu fi ashaddi alxaalaat dhama, macnaha qofku markuu sakaraadayo xaaladaha uu ugu haraad badan yahay weeye. Ahlulcilmiga waxay yidhahdaan waxaa marka mustaxab ah in lagu dadaalo qofka macnaha ag jooga in loo qooyo dhuuntii iyo bishimihii biqatraati min almaai, dhibco biyo ah lagu dhidhibciyo, si ay ugu sahlanaato marka dambe inuu tawxiidka ku qowlo, laa ilaha ila allah inuu ku qowlo. Ibnu Qudaama ayaa wuxuu dhahaya kitaabkiisa Muqniga iyo wuxuu kusoo aroorin jiray: wayustaxabu an yaliya almariida arfaqu ahlihi bihi wa aclamahum. Waxa wanaagsan inay xigsadaan qofka mariidka ee xanuunsanaya arfaqu ahlihi, dadka ugu naxariis badan ehelkiisa, wa aclamuhum bisiyaasatihi wa atqaahum lirabbihi tacaala, qaabka iyo waxa uu rabana garanaya ishaaraadkiisa, allahna ugu cabsi badan, siday alla u xasuusiyaan towbadiisa, macaasidii macnaha waxa ku dhacay macaasi ahaa, madaalimtiisii iyo wasiyadii iyo waxaasoo dhan. Hadday arkaan macnaha in marka in xaaladaasi oo sakaraadayo oo neeftii iyo dhuuntii ay qalashana, dad garanaya oo markaa biyo ugu dhibciya oo siiya, shafatayhi biqudnatin la yidhaha, saa loogu dhidhibciyo. Markaa Sheekh Cuthaymiin raximahullah, culummada casriga ah ee fuqahada ah, ayaa wuxuu odhanaya ana alxaadira, qofka goobjooga ah, yanbagii lahu maca tanqiiqi ilmaai fi xalqihi an yundiya shafatayhi biqudnatin, liana shafata yaabisatun walxalqa yaabisun taxtaaju ilaa tandiyatin buu leeyahay. Macnaha muhiimadda waxa weeye qof yaqaano garanaya markaasi waxa weye kuleelkaa iyo neeftaa kulul iyo haa iyo hiraagaas ka soo baxaya, markuu dhuunta ay qalashaba xooga uu qoyo. Waxa ugu xijinayaa marka uu sababtaasi dhuunta markay qallasho ugu xijinayo, qodobka afraad buu ku xijiyo. Wuxuu yidhi talqiinuhu shahaada, inuu u laqino oo uu yidhaahdo shahaadada laa ilaaha ila allah. Qofka in loo laqino markuu geeriyoonayo, sakaraadka iyo qofka ag jooga in tawxiidka loo laqino. Rawaa Muslim can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: laqinuu, u meeriya oo u laqina, mawtaakum, kuwa idinka geeriyoonaya, laa ilaaha ila allah u laqinuu yidhi nabiga sala allahu alayh wali wasalam. Marka wuxuu xadiiskana tusayaa oo noo muujinayaa talqiinta iyo qofka waxa weeye ag jooga sida ay u wanaagsan tahay qofka uusan hilmaamin, oo waxa weeye haddii loo laqino khayrkaas iyo kelimadaa wanaagsan qofka uu ku geeriyoodo ay laqino, ay dakiru, laqino xasuusinta waa la yidhahda. Man xadarahu lmowtu minkum bikalimati tawxiid bian talafaduu biha litakuna aakhiru kalaamihi, inuu ku hadlo xasuusiya, laqinu, u laqino, u meeriya oo xasuusiya. Xadiisku wuxuu aha laqinu mawtaakum, qofka idinka geeriyoonayo u laqino, u meeriya laa ilaha ila allah oo xasuusiya.
Rawaa Abu Daa'uud wa saxaxahu Alalbaniyu can Mucaad ibni Jabalin radia Allahu canhu. Xasuusintaas la xasuusinayo qofkii geeriyoonaya tawxiidkaasi, oo culummada waxay yidhaahdaan wuxuu u laqinayaa laa ilaaha ila Allah si lutfi ah oo mudaaraad ah oo uusan ku dhibayn, hadhow suusan u dhibsanin. Haddii uu hadal kale ku hadlo haddana ugu soo celiyo, saasaa laga doonaya. Sheekh Cuthaymiin baa dhahaya: yanbagii fi hada an yudura ila alxaali almariid. Qofka waxaa laga doonaya ag jooga qofka mariidka ee xanuunsanaya xaaladiisa inuu fiiriyo. Fain kaana almariidu qawiyan, hadduu qof qawi yahay oo yataxamalu, ow kaana kaafiran, oo ama yataxamal uu xambaari karo oo adkaysanayo, ow kaana kaafiran, kaafir uu yahay, fainahu yu'maru fayuqaal, waa la amraya, waxaa lagu odhanaya: qul laa ilaaha ila Allah, ikhtim xayaataka bilaa ilaha ila Allah, noloshaada kusoo xir oo kusoo gebagabay laa ilaaha ila Allah, wama ashbaha dalik. Wain kaana musliman daciifan, qof muslin ah oo daciifa tabar daran hadduu yahay oo macnaha hooseeyo liita, fainahu laa yu'mar wainamaa yudakaru cindahu, agtiisaa lagu sheegaya qofka laa ilaha ila Allah yirahda, aakhiru kalaamihi yirahda, xataa yasmaca fayudakara, su u xasuusta. Macnaha qofka ag joogaa laga doonaya. Maxaa loogu talqiininayaa oo loogu laqinayaa laa ilaaha ila Allah muxtadirka laa ilaaha ila Allah dheh loo leeyahay oo loo xasuusinaya? Xadiiskaanu ku sheegayaa. Rawaa Abu Daa'uud wa saxaxahu Alalbaniy can Mucaadi bni Jabalin radia Allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: man kaana, qofkii ahaaday, aakhiru kalaamihi uu ahaaday hadalkiisa kan ugu dambeeya laa ilaaha ila Allah, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jira keligii mooye, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa. Saas weeye. Marka faa'iidada laga helaya waxa weeye qofka muxtadirka ee hadalkiisa ugu dambeeya, man kaana aakhiru kalaamihi, qofka aakhirka kalaamkiisa hadalkiisa ugu dambeeya laa ilaaha ila Allah, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa. Sidaasuu leeyahay Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Bal iska badaaya faa'iide xadiis kale inuu raaciyaa ku fiicneed hadalkan oo kaleo min xadiisi Abi Dharri ayaa waxa uu yidhi: nebigaan u tegey wa calayhi thawbun abyad, isagoo mara cad macnaha xiran, wa huwa naa'imun, hurdana. Uma aataytuhu qad istayqada, haddana waan kusoo laabtay oo isagoo soo kacay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, qaala yidhaahda laa ilaaha ila Allah, uma maata, sidaa ku geeriyooda, calaa daalika, isagoo laa ilaaha ila Allah leh, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Saasuu yidhi rasuulku sala Allahu alay wasalam. Rasuulkii hurdaan u imid, markuu soo kacaybu wuxuu yidhi rasuulku: Abudario, maa min cabdin, addoon ma jira, qaala yidhaahda laa ilaaha ila Allah, uma maata, ku geeriyooda, calaa daalika, sidaasi hadalkiisa ugu dambeeyo, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Qultu, waxaan ku idhi buu yidhi: wain zanaa wain saraqa, hadduu isagoo zinaystay oo waxaday? Qaala, wuxuu yidhi rasuulku: wain zanaa wain saraqa, haba zinaysto waxna ha xade. Qultu, waxaan ku idhi: wain zanaa wain saraqa, waaban ku celiye, ma qof zinaystay oo sariqaystay laa ilaaha ila Allah hadalkiisa ugu dambeeya jannuu gelaya? Wain zanaa wain saraqa uu yidhi, waa ku celiye. Qultu, waxaan ku idhi: wain zanaa wain saraqa, haddana mar kale kusii celiye. Qaala, wuxuu yidhi: wain zanaa wain saraqa calaa raqmi anfi Abi Dar, haba zinaysta hana xado wuxuu doone, ha la booreeyo sanka Abidarri, jannuu gelaya qofkaasi. Waxa uu galay oo gafafka laga soo jarjaraya, macaasidaas iyo xumaantaasi waa laga soo jarjaraya, lakin jannu ku dambaynaya. Marka waxaa kutusaysaa faa'iidada iyo fadliga ay leedahay, laakiin waa inay cilmigeedii, aqoonteedii iyo ay leedahay oo kutubu tawxiid ayaad ku aragteen oo shuruuday leedahay laa ilaaha ila Allah. Shuruudaheedaas oo dhan qofku inuu oofiyo ee iska dhah keliya afka keliya ma aha, macaani badan oo buuxay wadataa. Talqiinu shahaada. Qodobka shanaadi waxa weeye: idaa qadaa, markii la oofsado ee nafti ay ka baxdo, aqmaduu, way dadkii ag joogay baa weli lala hadlayaa, aqmaduu, way u daboolayaan, caynayhi, labadiisa indhow, wadacow lahu, wayna u ducaynayaan. Dadkii ag joogay markay sidaa nafta oga baxdo waxaa la doonayaa inay indhaha u laabaan, indhaha sidaa ugu laabaan. Sababta ay indhaha u kala kacayaan oo indhihiisa u feedmayaanna xadiiskan noo cadaynaya. Qofkii idaa qadaa, marka uu geeriyoodo, aqmaduu, way u laabayaan, caynayhi, labadiisa indhood, wadacow lahu, wayna u ducaynayaan. Waxaa caddaynaya rawaa Muslim can Umu Salama radia Allahu canha qaalad, waxay tidhi: dakhala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu u soo galay, calaa Abi Salama ninka la yidhaahdo u soo galay, saxaabiga ah, waqad xaale shaqa uu taagmay, basarahu, araggiisina uu kor u taagmay.
Faaqmadahu, wuu u yimid oo indhihii buu usoo laabay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi: ina aruuxa, ruuxdii, idaa qubida, marka la qabdoodo oo laga bixiyo qofkii, tabicahu lbasaru, araggaa sii raaca, araggaa taagmaya ee indhuhu ay kala furmayaan, naftii buu sii raacayaa oo lasii siibay. Fadaja annaasu, dadkii baa buuqay oo baroortay, qayliye, markiiba oohin la dhacay. Waxay ogaadeen inuu geeriyooday oo min ahlihi, ehelkiisa ka mid ah. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: laa tadcuu, ha habaarina, calaa anfusikum, naftiina. Oo markay xaaladaasaad maraysaan, hoogaye ba'ayey, taantaan tolbeelay, maantaan gablamay, maantaan sida, ha habaarina naftiina. Laa tadcuu calaa anfusikum, naftiina ha habaarina ama ku ducaysta, ilaa bikhayrin, khayr mooye. Maxaa yeele xaaladaasoo kale marka qofka nafta laga qaado ducada, fa ina almalaa'ikata, malaa'igta, yu'minuuna, waxay aamiin odhanayaan, calaa maa taquuluuna, waxaad odhanaysaan. Waa gablama haddaad tidhahda, gablan oo hoog bay ku leedahay malaa'igtii. Marka waxaa laga rabaa meeshaasoo kale malaa'igtii baa joogto oo ducadii aamiin odhanayse, khayr ma ogi wax kale yuusan kaa soo bixin. Baroortaada iyo qayladaada iyo baroordiiqdaada iyo waxa aad la kacaysidoo dhan iska ilaali. Marka malaa'igtii baa meesha joogta. Laa tadcuu calaa anfusikum, naftiina ha habaarina, ilaa bikhayrin, khayr mooye inaad ku ducaysataan. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtii ayaa yu'minuuna, aaminsanaysa, calaa maa taquuluuna, waxaad odhanaysaan. Uma qaala, markaasuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, in loo duceeya xadiisku gadaal ka ahayd, wadaca lahu, meydkii loo duceeye, wuxuu yidhi: allahuma akfir liabi Salama, allow Abi Salama u dhaaf, warfac darajatahu fi lmahdiyiina, darajadiisana sare u qaad kuwa la hanuuniyey, wakhlufhu fii caqibihi fi lghaabiriin. Wakhlufhu, u dibdhig. Macnaha hadalkaa ducadaas dheer rasuulku sala Allahu alayh waali wasalam, wakhlufhu fii caqibihi ay cawidhu fii duriyati, duriyadiisana wax wanaagsan ugu bedel weeye. Macnaha wakhlufhu, u dibdhig oo ugu bedel, fii caqibihi, ciribtiisana, fi lghaabiriina. Ghaabiriinta waxa weeye halkan ay baaqiina, kuwa baaqi oo wanaagsan oo wax fiican qabta. Ducadaas ugu duceeyey. Wakfir lanaa, allow noo dembi dhaaf, walahu, isagana u dembi dhaaf, yaa raba alcaalamiina, allaha caalamiinta rabbigoodii ahaayo. Wafsax lahu, u waasici, fii qabrihi, qabrigiisa, wanawir lahu fiihi, qabrigana u nuuri. Wanawir lahu ay wasic qabrahu, qabriga u waasici una nuuri allow. Ducadaas ugu akhriyay: allahuma akfir liabi Salama warfac darajatahu fi lmahdiyiin wakhlufhu fi caqibihi fi lghaabiriin wakfir lana walahu ya raba alcaalamiin wafsax lahu fi qabrihi wanawir lahu fiih wakhlufhu fi caqibihi fi lghaabiriin. Ghaabiriinta waxa weeye wakhlufhu, allow u dibdhig, fii caqibihi, ciribtiisa iyo duriyadiisana, fi lghaabiriina ay lbaaqiina, kuwa baaqiin ahoo wax wanaagsan iyo khayr qabsada oo isagiina gaara. Wakfir lana walahu ya raba alcaalamiin, allow annagana noo dhaaf, isagana u naxariiso, noo dembi dhaaf yaa raba alcaalamiin. Wafsax lahu fii qabrihi, qabrigiisana u waasici, wanawir lahu, u nuuri fiihi qabriga. Marka waxaa laga doonayaa qofka qasoo u yimaada meydkii, marka nafta sidaa looga qaado, hadday xubnihii qalalaan, indhihii oo ay jirkii uu dhiiggii marka uu nafta ay ka baxdo, xoogaa weli kulayl baa ku dambeeya. Xilligaa kulaylku ku dambeeya indhihii in la laabo la doonaya. Haddii kale ma laabmayaan hadhow hadduu qalalo oo meydkii aan qof aan aqoonin oo sidaas ku geeriyo, indhihii oo taagan baa la duugaya, saasaa la diidaya. Marka waxaa la rabaa indhahu in laiskugu soo laabo, saa gacanta kor looga soo mariyo oo la isugu soo daboolo intuu kulul yahay qofkii. Qodobka lixaad waxa weeye shaddu lixyayhi, in loo soo xiro garkiyo xarig, macnaha maskaxda meesha ilmaha boodbooda kor qofki inta maro yar laga soo qabto, garka hoos looga soo xiro, ilkihii iyo afkii laisku soo dejiyo, oo qofka su u tahayo ha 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 uu u leeyahay, afkii baa kala tegaya, indhihiina sidaasay u kala tegaya. Indhihii waa lasoo sheegay in lasoo laabmaya, afkiina inuu kala qalala lama doonayo, hadhow waxaa adkaanaya saad iskugu soo celin lahayd. Marka shaddu lixyayhi, garka in la isku soo xiro oo mara kor inta kasoo marisid, garka hoos uga soo xirtid oo kusoo dhejisid, labada gar bishimihii afka isku soo dhejisid. Wa taliinu mafaasilahu, mafaasishiisa iyo xubnihiisana aad jilcisidoo mid walbaba sida hadhow dhaqidda ay u fududaato. Qofka asagoo gacantii ay qalloocdo, hadduu ku qallalo, hadhow dhaqidii iyo kafangelintii baa adkaanaysa. Waxaa la rabaa marka gacantii inay hadday soo laaban tahay inaad fidiso oo calooshii dhinacii iyo bowdooyinka aad kusoo dhejiso, farihii hadday isku soo laaban yihiinna aad u fidiso, xubnihiisi inaad isku soo celcelisa la doonaya si loo dhaqi karo.
Muhiimadda waa intaa weeye. Shaddu lixyihi, afka in laisku soo celiyo, la isku qabto oo waxa weye loo adkeeyo, maro loogu soo xiro. Wa taliinu mafaasilahu, mafaasishiisi xubnihiisina laisku soo celiyo. Hadday gacantii soo lugtii soo laaban tahay, lugtii loo fidiyo. Haddii kala fog yihiin, la isku soo dhejiyo bowdooyinkii, gacantii kala bowdada iyo calooshii dhinaceeda lagu soo dhejiyo, ta kale saa loo soo fidiyo oo qofkii xubnihiisi loo taago. Hadhow haddii waxaa imaanaysa qofkii oo qalqallo ama fadhi ku geeriyooday ama xubnihiisii ay soo laaban yihiin, hadduu qabrigiina waa arkaysaa qof jilbihiisa soo laaban yihiin iyo si iilka loo geliyana waa adkaanaysa, sida loo dhaqana way adkaanaysaa. Waxaasoo dhan baa la diidaya. Marka dadka ag joogo waxyaabaha laga doonaya aadaabtay ka mid tahay shaddu lixyayhi wa taliinu mafaasilahu, xubnihiisa inuu isku soo celceliyo. Rawaa Abu Daa'uud bisanadin xasan can Caaisha radia Allahu canha ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: kasru cadmi lmayiti, jebinta la jebiyo meydka lafihiisa, ka kasrihi xayan, isagoo nool adoo jebiyo kale u dhigantaa xagga dembiga. Hadda xubnaha soo laalaabmay hadhow hala jebiye iyo gaaladii waa la jebinaya, qofkaan ugu qalqallooca intay ku yidhaahdaan, dembi baa kaa raacaya, dadkii ag joogayna way dambaabayaan. Marka aadaabtaana way dayaceen. Qofka meydkaana xurmo, sida qofka xurmo uleeyahay qofka nool ayuu qofka geeriyoodayna xurmo uleeyahay. Kasru cadmi lmayiti, meydka lafihiisa oo la jebiyo, ka kasrihi xayan weeye, isagoo nool oo la jebiyey oo kale u dhigantaa. Taasaa marka la diidan yahay oo qofka muslimka ah inuu aad iyo aad iskaga ilaaliyo waxyaabahaasoo dhan, lafihiisa iyo inuu iska ilaaliyo. Xayan ay fil ismi weeye macnaha. Kasru cadmi lmayiti, meydka lafihiisa jebintiisa, ka kasrihi xayan, isagoo nool jebintiisa ay fil ismi, dembigay u dhigantaa. Qof nool adoo jebiyo dembiga aad ka gashay oo kale ayay u dhigantaa qof dhintay haddaad jebiso lafihiisii. Marka qaabkaasna lama ogolo iyadoona shareecadu waxaa la diidaya qofkii marka in si aadaabtaas loo qaato, xubnihiisa la isku soo celceliyo, saysan hadhow jabniin iyo wax in la jejebiyo aysan noqon. Qodobka toddobaad waxa weeye tawjiihuhu ila alqibla, in loo jeediyo marka xagga qibladii. Marka la isku soo celceliyo xubnihiisii oo naftu ay ka baxdo, meeshuu saarnaana la saaro. Way noo imaanaysaa qaabka dharka looga bixinayo waxoo dhane. Intaan la dhaqin ka hor, inta la taxjiilkiisa iyo aasidiisa iyo la hagaajinayo, waxaa la rabaa xagga qiblada in loo sii jeediyo. Rawaa Abu Daa'uud wa huwa xasanu bishawaahidihi can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, waxau yidhi: albeyt alxaaraam ama albeyt alxaaraam qiblatikum, qibladiina weeye, axyaa'an kuwa nool iyo amwaatan kuwa dhintay. Albeyt alxaaraam, beytka xurmada leh, qiblatikum, qibladiina weeye, axyaa'an kuwa nool iyo wa amwaatan kuwa dhintayba. Xadiidkan markaa bacdulculamaa baa daciifiya, sheekhuna wuxuu yidhi shawaahidiisa markii la isku celceliyo ayuu xasan noqonayaa darajadiisa. Sidaasuu isugu keenay. Kacbada laga wadaa beyt alxaraamka. Qiblatikum axyaana fi lxayaati fi salaati, sida salaada loogu jeesanaya qofka dhintayna loo jeedinayaa marka uu geeriyoodo. Muhiimadda waa intaas weeye waxa laga qaadanayo. Amwaataas hadda wuxuu ula jeedaa hadday dhintaana cinda almowti wadafni, marka la geeriyoodo iyo marka la duugayaba xagga qiblada loo jeedinaya. Dugmadana way noo imaan doontaa xagga qiblada isagoo loo jeedinayo. Qodobka sideedaad waxa weeye tajriiduhu min thiyaabihi. Tajriiduhu waxaa laga siibayaa min thiyaabihi, dharkiisa. Oo meydkii hadduu dharkii surwaal buu qabay iyo shaati buu qabay, hadduu ku geeriyoodo uu ku qaboobo, xubnihii mafaasishii baa ku dhegayo, jirkiina shiir buu gelinayaa. Waxaana dhici karta hadhow in macnaha laga siiba ay ku adkaato markuu jirka ku bararo oo maqaarkii iyo jirkii uu xoogaa hilibkiisi uu soo buuxsamo, barar uu soo galo. Marka waxaa la rabaa markaasba markii nafti ay ka baxdo in dharkii laga bixiyo. Rawaa Abu Daa'uud bisanadin saxiix can Caaisha radia Allahu canha taquulu, waxay tidhi: lamaa araaduu, markay dooneen, gasla nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga inay dhaqaan saxaabadii markuu geeriyooday, qaaluu, waxay yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaaranaye, maa nadrii, ma garanayno, an nujaridu, inaanu ka siibayna dharka, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam min hiyaabihi, dharkii uu qabay inaanu ka bixinayno in kale ma garanayno, kamaa nujaridu mawtaana, sida dadka naga dhinta aanu dharka oga saarno. Intaasaa laga daliishanaya, kamaa nujaridu mawtaana. Saxaabadu caan bay u ahayd marka dadka ka geeriyooda dharkay ka siibi jireen. Am naqsiluhu, ama aan dhaqayno, wa calayhi, isagoo hiyaabuhu, dharkiisa qaba, mahna ma garanayno. Falama ikhtalafuu, markay isku khilaafeen saxaabadii, rasuulka dharka miyaa laga bixinaya iyo yaan laga bixinin, muxuu dhaqnaa dharkiisa iyo macnaha halka. Falama ikhtalafuu, markay isku khilaafeen ayaa alqa Allahu, Alla wuxuu riday oo ku tuuray, calayhim, dushooda, annawma, hurda, intoodii dhanba hurdaa lagu soo riday.
Xataa maa minhum qof ma jirin rajulun ruux ah ilaa wadaqnuhu garkiisa fii sadrihi wuu gunduruxsanaya, hoos garku macnaha ula dhacaya. Gunduruxsiga waxaa tirahdid af Soomaaliga ku tirahdid, ama waxa weye qofka lulmoonaye hoos madaxa usoo ula soo dhacaya, gunduruxsiga la yidhaahdaa. Fii sadrihi. Uma kallamahum, waxaa la hadlay mukallimun, mid la hadla, mid la hadlaa la hadlay. Hadalkaas wuxuu u dhacayaa marka waxaa la hadlay mid la hadla, malag baa la hadlay, min naaxiyati albeyti, guriga dhinaciisa aho. Laa yadruuna, mana garanayaan, man huwa, qofkuu yahay. Wuxuu yidhi: an iqsiluu, dhaqa, annabiya sala allahu calayhi wasalam, wa calayhi dushiisana hiyaabuhu, dharkiisa uu xiran yahay, korka ka dhaqa. Faqaamuu, way kaceen, ilaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam ayay u kaceen. Fagasaluuhu, way dhaqeen, wa calayhi isagoo qamiisuhu, qamiiskiisii maradiisii qaba. Yasubuuna, ay ku shubayaan, alma'a, biyihi, fawqa alqamiisi, marada dusheeda ay ka dhaqayaan. Wayudallikuunahu, ay gacanta marmarinayaan, bilqamiisi, qamiiskii maradii uu qabay, duuna aydiihim, gacmahoodii hoos aysan ka gelin. Wa kaanat Caaishatu waxay ahayd taquulu mid tiraahda: low istaqbaltu min amrii, hadday taladu hadda ila ii imaan lahayd, mastadbartu. Macnaha arrinka hadda hadalka wuxuu u dhacayaa Caaisha ay u leedahay, way qoomamaynaysayo, haddaan haysa macnaha ogaan lahaa gadaal uma dhigeen, anaa dhaqi lahaa bay leedahay, haweenkiisii baa dhaqi lahaa. Waxay leedahay marka: low istaqbaltu min amri, arrinka hadduu isoo qaabili lahaa, mastadbartu, kama aanan jeesteen, maa ghasalahu, mausan dhaqeen, ilaa nisaa'uhuna, haweenkiisa mooye. Macnaha arrinkaasi hadduu hadda isoo qaabili lahaa kamaana tageen ilaa haweenkiisa dhaqi lahaa, sidaasay leedahay Caaisha. Casharkan oo dhan oo sidiisa ah oon waxba ka bedelnayn oo janaazada iyo waxaa la saabsana Bidaayat lmutafaqihu noogu keenaya, wixii axkaan xaggaasaan ku faahfaahinaynaa. Qodobka sagaalaadi waxa weeye taqdiyatuhu, daboolistiisa, bithawbin, maro lagu daboolayo, ila almuxrima. Markii dharka laga bixiyo maro weyn baa la saarayaa. Taqdiyatuhu, daboolistiisa, bithawbin, maro lagu daboolayo meydkii, ila almuxrima, qofka ixraaman xaj mooye ama cimra. Falaa yuqadiya, lama daboolayo, wajhahu, wejigiisa, iyo wa ra'sahu, madaxiisa. Qofka hadduu ixraaman yahay madaxiina lagama daboolayo, wejigina lagama daboolayo, laakiin qofka dadka kale caadi u dhintay maro weyn baa lagu daboolaya oo la saaraya. Rawa Albukhaariyu can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: baynamaa kol iyo mar rajulun ruux waaqifun uu yahay mid taagan bicarafa, Carafa banaankeedii bankeedii isagoo taagan, id markaaba waqaca, wax uu ka dhacay, can raaxilatihi, hashiisii. Fawaqasathu, waxa ay jebisay, oo qaala fawaqasathu, waxa ay jebisay, fa awqasathu, ama waxa uu ka jabay, midkaa dhahdeedba waxa ay ka jebisay ama uu ka jabayba qoortii. Qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: iqsiluuhu, dhaqa, bimaa'in, biyo ku dhaqa, wa sidrin, waa saabuuntii booskeedii oo kale u taagan tahay, biyo saabuun ku dhaqa. Wa kafinuuhu fii thawbayni, fii thawbihi, xadiis kale ah, waxaad ku kafantaan maradiisii. Walaa tuxanituuhu, wejig hana daboolina wejigiisii. Waxaa tiraa walaa tuxanituuhu, wax carfaya ha marinina, waxyaabaha carfaya ha marina. Walaa tukhamiruu, ha daboolina, ra'sahu, madaxiisa. Maxaa yeelay fa inahu isagu yubcathu, waa la soo saarayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaam, mulabiyan, isagoo talbiyeysanaya, labayk allahuma labayk, labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulka laa shariika lak, isagoo lahaa qabriga uu ka soo baxaya oo talbiyeysanaya. Qofkii xaj iyo cimro xiran oo sidaa ku geeriyoodana isagoo talbiyeysanayo soo baxaya maalinka laysa soo saaray. Walaa tuxanituuhu, carfina, wax carfaya ha marinina. Walaa tukhamiruu, waxa weye ha daboolina, ra'sahu, madaxiisa, fa inahu isagu yubcathu, waa la soo saari, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, mulabiyan, isagoo talbiyeysanaya. Qodobka 10aad waxa weeye taxsiinu lkafani, kafanta lagu xirayana in la wanaajiyo, kafan wanaagsan lagu xiro oo qaabka loo kafanaya iyo way noo imaan doontaa. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Jaabir radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa kafana, haddii uu kafanayo, axadukum midkiin, akhaahu, walaalkii, falyuxsin, ha wanaajiyo, kafanahu, kafanta u gelinaya ha wanaajiyo. Noocay kafanta noqonayso, maryaha laga goynayo, qaaliga inay tahay, inay raqiis tahay, waxaasoo dhan casharka janaazada iyo kafantu noogu imaanaya casharada soo socda ah. Qodobka 11aad ee noogu dambeeya casharkeenan caawa waxa weeye altacjiilu, in la dedejiyo, bitajhiizihi, diyaarintiisa, dhaqidiisi iyo wa dafnihi, duugidiisii, idaa tayaqanuu, markay yaqiinsadaan, mowtahu, geeridiisa.
In la dhigto iyo meel la geliyo, firinjeero lagu xaraysto oo la iska hahaayo iyo waxaasoo dhan shareecada ma waafaqsana. Altacjiilu, in la dedejiyo, bitajhiizihi, diyaarintiisa, sidii janaazada loogu tukan lahaa, loo dhaqi lahaa, wa dafnihi, iyo dugistiisaba in la dedejiyo markiiba. Intaasi dadka ulul amriga ah, hadday isbitaal uu ku xayiran yahay, dadka isbitaalka afkiisa iyo waraaqihiisa yaqaano ayaa laga doonaya sida ugu dhaqsaha badan inay usoo dhameeyaan. Tukashadiisa iyo waa fardu kifaaya, dadka ahalkiisa in la dedejiya la doonaya kulli. Laakiin meel la iska dhigto, wiil baa iska imaanaya Soomaaliya, ha lala sugaa la yiri, iyo xaaskiisii ninkii qabay baa soo socdo, ha la sugaa la yiri, waxaasi wax shareecada waafaqsan maaha. Idaa tayaqanuu, markay yaqiinsadaan, mowtahu, geeridiisa, markiiba in la dedejiyo. Rawa Albukhaariyu can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can innabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala, waxau yidhi: asricuu, dedejiya, biljanaazati, janaazadii dedejiya. Fain taku, hadday tahay, saalixatan, mid wanaagsan, fa khayrun, khayr bay u tahay, fa khayrun, khayr baad, tuqadimuunaha, u hormarinaysaan xaggiyo qabrigii. Wa in yaku siwaa daalika, intaa wixii ka sogeeya hadday tahay aysan khayr aysan lahaynna, fa sharun, shar baad, tadacuunahu, ka dejinaysaan, can riqaabikum, qoortiini iyo garbaha aad ku sideen janaazadii. Marka iska dedejiyo, isdhaafiya. Hadday khayr tahayna, khayr iyo wanaag baad u horumarinaysaan oo qabriga ku sugayo, oo su'aashii iyo wanaageedii iyo wascigii iyo nuurkii iyo qabrigiiba sugayo oo loo waasicinayo. Hadday mid xun ay tahayna, shar baad qoortiina ka dejinaysaan, iska dedejiyo, qabriga geliya. Rawaa Termadiyu, waxa uu werinayaa, waxasanahu, xasan uu ka dhigay, can Caliy bni Abi Taalibin radia Allahu canhu ana annabiya sala Allahu alayhi wasalam qaala lahu, wuxuu ku yidhi Cali bni Abi Taalib: yaa Caliyu, Caliyow, halaathun, saddex, laa tu'akhirhaa, ha dibdhigin, saddex ha dibdhigin oo gadaal ha u celcelin. Asalaatu, salaadii gadaal ha u dhigin. Idaa atad, hadday timaado, idaa aanad miyaa idin qoran? Saasaan u malaynayaa kutubta qaar, saasaan filaya, anigu waa iga tirtiran tahay. Waxa uu leeyahay asalaatu idaa aanad, mid baa saaran, saasaan jeclaa inay tahay. Wuxuu yidhi: yaa Caliya, Caliyow, halaathun, saddex, laa tu'akhirhaa, ha dibdhigin, asalaatu, salaadii, idaa aanad, haddii ay idaa dakhala waqtuhaa, waqtigeeda hadduu soo galo. Idaa aanad ay idaa dakhala waqtuhaa, waqtigeeda haddii soo galo. Alifka mid baa saaran, idaa aanad way. Waljanaasatu, janaasadiina lama ha dib dhigin, idaa xadarad, markay soo xaadirto. Cid baa la sugayaa iyo sheekh baa maqan iyo kadaa baa maqan iyo waxa iyo ma jirto. Walayimu, gabadha aan guursanna lama dibdhigo, ama garoob ha ahaate ama gabar ha ahaatee. Ayimku waxaa la yidhahda midka aanan gabadha aan zooj lahayn baa la yidhahda. Idaa wajadta, hadday hesho, laha, iyada, kufan, mid qof kuf u ah, yaan laga dibdhigin, yaan la celcelin, haddii kale fitan iyo fasaad baa ka imaanaya. Oo idaa wajad laha kufan ay rajulan mukaafi'an laha, diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo kitaabu nikaax baa noo imaan doona, ku faahfaahin doonaa oo casharkan janaazada iyo markuu naga dhammaado kitaabu nikaax oo waxyaabaha laga doonayo wiilka, waxa gabadha laga doonayo, aadaabteedii oo dhan baa noogu imaanayo, halkaasaynu ku faahfaahinaynaa. Laakiin hadda wuxuu usoo gelgeliyey waljanaazatu idaa xadarat, janaazadu hadday timaadana ha dibdhigin baa la yidhi. Wuu la dardaarmay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Cali bn Abi Taalib, dadka muslimiintana dardaarankaasi u yaalla. Salaadu hadday waktigeeda soo gasho, waxbaan qabsanayaa iyo waxbaan digdhaha orani, waktigeeda lama dibdhigo, inaad gaaraysidba ma ogid. Waljanaasatu lama dibdhigo idaa xadarat, markay soo xaadirto. Walayimu, gabadhaan ninka lahayna, ayimka hadda wuxuu la jeeda ay ilmar'atu alati laa zawja laha, haweenta aanan nin lahayna lama dibdhigo. Idaa wajadta lahaa kufan, qof kuf u ah haddii ay hesho oo shuruudo lagu xirxiray iyo waxyaababa lagu xiray, isdhaafi markiiba, sidaasaa wanaagsan shareecada. Halkaasaynu ugu faahfaahin doonaa. Marka casharkan waa markii uu hadda wuxuu soo qaaday isagoo sakaraad ah ruuxii iyo isagoo naf baxay iyo aadaabta qofka ag jooga. Wuxuu noogu xijin doonaa aadaabu ljanaa'is, aadaabta janaazada, nacyiga iyo waxa la yidhaahdo baroordiiqda iyo magacyada iyo waxyaabaha jaraa'idyada iyo tviyada iyo laga sheeg sheegayo baroordiiqda oo gabdho macnaha hoogga iyo baga iyo ladmuqu shaqul juyuubkaas, waxyaabaha dharjejeexida iyo isgargaraacaya, timarifidda iyo waxyaabaha lamidka ah, niyaaxada waxa la yidhahdo baroordiiqda ah oo noo imaan doonta, oo niyaaxada qaarkeed ay soo geli doonta raashimaha la samaynayo, in meydkii loo badiyo, janaazadii loo meydka lagu tukanayo, dadka ku tukanaya loo badiyo, inay ragga ay macnaha an yaxmilaha rijaalu duuna nisa, macnaha rag inay xambaaraan janaazadii, in la dedejiyo israac wasat ah oona orodna ahayn, socod hoose oo gurgurashana aan ahayn. Waxaas oo dhan waxaa inoogu imaan doontaa casharkan. Marka 10-ka cashar ee noo haray.
Shanna caadi baan u akrinaynaa oo mid mid baan u akrinaa, shanna way isdhex gelayaan. Marka insha Allahu tacaala, marka 10kaas cashar noo soo galay wuu soo aruurayaaba insha Allahu tacala. Wax yar baa noo haray oo ilaa waxaa laga yaabaaba inay bas 10kaasi aan ka dhigno lix cashar meelahaas inaan ka dhigno ama ka yarba inaan ka dhigno hadduu Ilahay idmo. Aadaabta intaa hartayna waa isdhex gelgelinayna. Wajazakum Allahu khayr aljaza. Casharkeenana caawa intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.